Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee subaxnimo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa shir guddoomiyey kulankii ugu horreeyay ee golaha wasiirada. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka horyaala golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa shir guddoomiyey kulankii ugu horreeyay ay yeeshaan xubnaha golaha wasiirada ee la dhaariyey. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka horyaala golaha wasiirada iyo xoojinta wada shaqeynta dhexdooda ah si loogu guuleysto kamiro dhalinta qorshaha xukuumadda ee ku saleysan u adeegidda bulshada iyo sareynta sharciga. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay golaha xukuumadda in si dhaqso ah ay shaqooyinkooda u gudagalaan, xilkana ula wareegaan si looga faa'iideysto waqtiga haray, loona fuliyo qodobadii ku jiray barnaamijkii xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo soo dhaweeyey doorashooyinkii guddoonka degmada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cali Kaariye Qoorqoor, ayaa soo dhaweeyey doorashada guddoonka degmada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, ayaa soo dhaweeyey doorashooyinkii golaha deegaanka iyo guddoonka degmada Gaalkacyo oo maalmihii dambe si isdaba joog ah uga dhacayay degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo oo ku guuleystay doorashadii shalay ka dhacday si xor iyo xalaal ah. Rag ku hubeysan qoryo, mindiyo iyo baangado ayaa habeennimadii xalay waxa ay weerar ku qaadeen iskuul ku yaala koonfur galbeed ee deegaanka Koomba ee dalkaasi Cameroon. Weerarkaasi asiga ah ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen 8 ka mid ah ardaydii wax ka baranaysay dugsigaasi. Waxaa kale oo ku dhaawacmay ilaa iyo tobaneeyo arday. Kuwa weerarka kusoo qaaday dugsiga ayaa wararku waxay sheegayaan inay xirnaayeen labis caadi ah, waxayna wateen mootooyin. Sidaasina waxa ay sheegay saraakiil sarsare oo ka tirsan waaxda iskudubaridka mucaawinooyinka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Warkii koobnaa, daawadayaal, aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xilligan waa nagiinta. Aniguna waa Deeqa Maxamed.